Suuradda baaneed ilaa baan ku dhaartay.
Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Tijaabo oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Maxamed Nuur oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda khayriga ee Alraxma, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ceelbiyoodkani ay la soo baxday Muxsinad Weris Cabdi Cumar oo markaasi waqfi ula baxday ceelbiyoodkani.
Annagoo ah Jamciyatu Raxma Khayriya, maanta waxaanu ceelbiyoodkan aanu ka dahfuraynaa tuulada Tijaabo oo ka tirsan degmada Lughaya. Ceelkan oon maanta aanu dah furayno oo ah ceelasha gaagaaban oo gacmoodka ah, deegaankan oo ah deegaan aad iyo aad ugu baahi qabay ceelkan, ayaanu maanta nasiib u yeeshay inaanu ceelkan halkan ka fulino, annagoo muddadanba aanu ku howlanayn ceelasha gaagaaban inaanu ka fulino degmooyin kala duwan oo baahiyaha aad iyo aad looga baahnaa ceelasha aanu ka fulinay. Waxaana ceelkan la soo baxday Waris Cabdi Cumar. Waris Cabdi Cumar, waxaa leenahay ceelkaasi meel wanaagsan ayuu kuugu dhacay. Dad aad iyo aad ugu baahnaa ayaan maanta ceelkaagii nasiib u yeeshay inay hantiyaan. Adigana waxaan ku leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, Ilaahay kuraba min kurabi dunya ha kaaga dulqaado, xasanaadkiisana Ilaahay ha ku siiyo. Walaaladaa oo aad u baahan ayaa kurba ka qaaday, Ilaahay adigana waxii dhib iyo dhibaato ku haysta Allah ha kaa qaado insha Allah. Waxaan ku leenahay Ilaahay xasanaadka ha kuu laba jibaara, ha kuu siyaadiyo ayaa leenahay, cimrigana Allah ha kuu barakeeyo.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi, guddoomiyaha shirkadda Kaahiya Construction ee dhistay ceelbiyoodkani, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaynu daahfuraynaa ceelbiyoodkan ay waqafka ula baxday walaashin Weris Cabdi Cumar. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u saaro, muraadkeedoo macsi lahayna Ilaahay subxaana wa tacaala qacanta midigka ka saaro. Ceelbiyoodkan wuxuu ku dhacay runtii meel aad arkaysaan kuleylkeeda, inagoo waqti jilaala joogna, waqtigii qaboobaha joogna, ayaa haddana cadceeddaynu iminka kuleylkeeda xamili kari laanahay oo dhididka dareemaynaa, oo dhulka loogu baahi badan yahay in ceelasha shaawaliska iyo ceelasha kaleba laga qodo, maadaama qofku daqiiqad ama meel dheer aanu biyo u aadi karayn. Runtii deegaankan baahi badan baa ka jirtay. Ceelkanna wuxuu noqon doonaa ceelkii ugu horreeyey ee waxtar yeesha ee laga hirgeliyo deegaanka Tijaabo. Ceelasha marka hore waxay ka qodnaayeen dooxa oo mastaaf ahaan aada uga durugsan, waxaanay magaranaysaa ka aasi jiray dugaagga iyo xawayaanada iyo maxaan idhahdaa xooluhuba way ka aasi jireen, way la dhib qabeen oo way ku dhib muntaysnaayeen. Maanta Ilaahay fadligiisa ceelkaa xidhan ee rimamku ku jiraan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u keenay. Dadka deegaanka waxaan ku dardaaraynaa ceelkaa inay ilaashadaan, inaanay kala sheegan, inay wadajir magaranaysa uga faa'iidaystaan. Ceelka waa waxa weeyaan waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala idiin soo gartay, Ilaahay baa idinla soo doontay. Ceelkaa mas-uuliyaddiisa maanta laga bilaabo idinku wareegay, idinkaan idinlaga doonayaa daryeelkiisa iyo dhoobaqaadkiisa iyo kawarhayntiisa iyo albaab u ilaalintiisa inaad maxaan idhahdaa xil weyn iska saartaan.
Halkan aanu joognaa waxa weeyaan tuulada Tijaabo. Halkan oonu ceel ka furnay maanta, ceelkaasay soo bixisay Waris Cabdi Cumar, Ilaahay ha barakeeyo. Dadweynaha kalena waxaan doonaynaa inay sidaa Werisoo kale ugu soo daydaan. Meeshan waa meel geri go'ana, dadka xaggan iyo saddex qayboodoo kale inoo sheegeen biyo ma jiraan, waa kulayl, dadku waa dhimanayaan. Ha la soo gaaro dadka, wixiina meel fiican ku bixiya. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahayna idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum.
Ugu dambayn guddoomiyaha tuulada Tijaabo ee degmada Lughaya iyo dadka kale deegaanka ayaa halkaasi ugu duceeyey Weris Cabdi Cumar oo soo bixisay ceelbiyoodkani, waxayna sidoo kale ay u mahadnaqeen hay-adda khayriga ee Alraxma, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah guddoomiyaha duqa tuulada Tijaabo ee degmada Lughaya ee u heshay in ceelkan maanta ay ka qoda hay-adda Arraxma ee ay soo bixisay Weris Cabdi Cumar, waxaan u mahadnaqayaa iyadana xoodkii jannada Allah ka waraabiyo, iyagana walaalaha noo deeqeena khayraad Ilaahay iyagana ha siiyo, iyo sida noogu soo deeqeenba waanu ka mahad celinaa, 100% baan ka mahad celinaa. Midda kale waxa weeyaan walaalahayow, ceelkan waa nagu dheeryahay, waa ceelkii ugu horreeyey, indhahaanu ku kala qaadnay. Si fiican bay maanta xoolaha iyo dadka iyo dunyadaba uga cabayaan. Waxaan doonaynaa in tuuladu way badan tahay oo dadku aad buu u kala badan yahay, oo dhowr xaglood, saddex xaglood baa jirta. Saddexdaba saddexdii ceel inaad nooga qodaan ood walaaluha sidaa noo soo taakuuleeyeenay maanta dhibta yar leh. Hadduu daad soo maro maanta waxba nama dhimayo. Cishooyinkii dhaweydaan tusay nimadaas heesaanka hayeen.
Waxaa laga cabaya dhuraad yacni aan ku dhimannay. Maanta se waa kaa durdurka ee imika la arkay, durdurka waa yaal. Waanu nudal yaraynaa siday noogu dardaareen oo aad baan u dal yaraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya.
Anigu waxaa la idhaha Maxamed Yuusuf Cige. Waxaan joogaa tuulada Tijaabo oo laga qoday ceel waqfi ay ula soo baxday Weris Cabdi Cumar oo ay ka hirgelisay hay-adda Arraxma. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro Weris Cabdi Cumar. Ilaahay ha barakeeyo. Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum. Allah u barakeeyo. Halkii ay ka soo bixisay Ilaahay wax khayr la Allah ugu bedelo. Ilaahay miisaanka khayrka Allah ugu cusleeyo. Ilaahay miisaanka maalinka qiyaamaha Allah ugu cusleeyo. Miisaanka khayrka Allah ugu badiyo. Dembi dhaaf iyo maqfirana Allah ka siiyo. Sadaqatuljaariya weeyaane Allah ka aqbalo, Allah ka aqbalo. Allahuma salli calaa Maxamed.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Tijaabo ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal.